Kulamada dhici doonaan iyo kulamadii xalay oo dhaceen oo adiga waxyaala laga qoray ayaan rabaa inaan dulmaro. Waxaad ogaataa ninkii adiga oo ahay Bayer tababaraha u ahay ayaa waxaa la leeyahay adiga saddexdii kulano adiga ugu dambeysay oo adiga uu dheelay, adiga horyaalka uu dheelay, ayuu wuxuu sameeyey wacdar ina bancaad ahayn ayuu u dhigay. Dad badan oo aaminsanayay ninkan micnaha in Bayer ninkan uma qalmo, Bayer ninkan adiga Bayer ayaa ka magac weyn, maadaama ay dhaheen afarta kulan oo cayaar ayuu wuxuu sameeyey 20 gool ayuu dhaliyey, 20 gool ayuu dhaliyey, saddex gool bis ayaa laga dhaliyay ayaa lagu leeyahay. 20 gool ayuu dhaliyay, saddex gool bis ayaa laga dhaliyay lagu leeyahay. Saddex, saddex maya, saddexda kulan oo ugu dambeysa lagu leeyahay 20 gool uu dhaliyay. Saddex, sagaal ilaa iyo shan ilaa iyo hebelo hebelo wax la dhaliyo abu scoorkaas maxaa lu leeyahay asaga ayaa dhigtaa lu leeyahay. Saas ay tahay maalintuu Bayer uu qabayn waxaa la yiri ninkan Bayer uma qalmo, ninkan micnaha Bayeraa ka magac weyn iyo waxyaalahaas. Waxaad ogaataa kooxdii Chelsea aheyd oo adiga la yiri ilmihii Chelsea oo adiga Chelsea oo laga fil oo micnaha la dhahayay Chelsea isma qabsi doonto, Chelsea waxyaalo badan micnaha Chelsea performance ma sax maa iyo waxyaalo badan la dhahay. Waxaad ogaataa adiga Jackson iyo kii kale adiga oo adiga taariikh in banacaadi ahayna dhigeen adiga oo wacdaro sameeyeen, iyo adiga ninkii Sancho ahay oo shalay wacdariyay ala leeyahay waxyaalo badan ayay Chelsea ay u horseedi karaan. Waxaad ogaataa ninkii Jackson ahay ayaa lagu leeyahay ayaa wuxuu sameeyey gool micnaha open ah, wax aan rigoore aan ku jirin ayuu wuxuu sameeyey 16 goolo open ah ninka dhaliyo oo micnaha gool open ah nin dhaliyo. Jackson ayaa koowaad ah, adiga Saaq kii la dhahay ayaa ku xigo asagoo 15 ah, Saalax ayaa ku xigo 14 ah, waxaa ku xigo Palmer ayaa ku xigo oo ah asani 14 ah. Adiga kii kaloo indhiyarko Tottenham jooga adiga ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Kai Havertz. Waxaa ku khatar badan lu leeyahay ninkii Jackson ahay ayaa ku khatar badan. Waxyaalahaas oo dhan micnaha waxay yihiin waxyaalaha micnaha oo lawada qore iyo waxyaalaha la wada sameeyey ayay ka mid yihiin. Okay, aan imaano, aan usoo daadegno maanta kulanka dhacaya, maanta kulanka xiisaha badan leh oo dadka qaar ay sugayaan la dhihi oo la taagan yahay maanta maxaa dhici karo, maxaa suurtagal ah, waxyaalihii aan soo aragnay maa dib u dhici doonaan iyo waxyaalo badan dad isweydiha ayaa jiro. Waxaasoo dhan ayaa rabaa kulamada maanta dhici doona Premier League iyo La Ligaha iyo Italia Serie A. Waxyaalaha dhacaya ayaan rabaa in aan dhowr arrimood aan kaa dhaho iyo Atlanta Madrid oo dheeli doonto cawada. Atlanta Madrid horta noo dambeyso. Atlanta Madrid ayaa waxay soo geli rabtaa cawada 4 saacadood marka eeta ayay noo soo geli rabtaa. Barcelona aan ognahay kulankii hore oo Morocco ay kasoo badasay oo adiga loo soo dhiibay, adiga roosna qaadatay, adiga laga soo badiyey ayaa cawada dhiili rabto marka ay tahay 1 saac iyo bar habeenimo mar ay tahay ayay soo geli rabtaa. Waxaad ogaataa kulamadaas dhan ayaan rabaa, maadaama shan kulan oo xiriir ay badiso, kulanka lixaad maku dari kartaa, maadaama mise niyijab ayay ka qaadan doontaa? Waxyaalaha isweydiihay ayay kamid tahay. Niyijabna dadka qaar waxay taagan yihiin kulankii roosaha ay qaadatay oo adiga Champions League oo laga soo badiyey performanceooda wax waxyeelad micnaha oo saameyn ma ku yeelan karaa? Waxyaalaha la isweydiihay ay tahay, maadaama xalay Madrid ay badisay, Madridna ay kusoo dhawaatay afar dhibcoodna hal dhibcood farqi uu hadda u dhexeeya. Away ay tahay gurigeed maan guri kale ay socotaa kole, natiijadaasna dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Okay, cawad waxaa dhici doona derby Milan ayaa dhici raba, Inter Milan iyo waxaa dhici raba AC Milan. Waxaad ogaataa farqiga hadda oo u dhexeeya waxay tahay labadooda. Inter waxay ay joogtaa bados, Inter adiga kaalinta koowaad ayay ka qayb geli kartaa adiga, maadaama 11 dhibcood ay tegeyso, kooxda oo haysatana ee idna ay joogto 11 dhibcood ay joogto, goolal ayay ku qaban doontaa luu leeyahay. Milanna waxay joogtaa adiga afarta kulan la dheli shan dhibcood bis ayay haysataa, performance xun ayay ku jirtaa. Waxaa la leeyahay Inter AC Milan cawada sharafteeda ma dhooro kartaa oo guuldaradii labaad oo xiriir ah miska celi kartaa? Waxyaalahaas kulmadaas dhan adag gadaal ayaan kasoo sharci doonaa. Kulamada oo jiraan waxay tahay kulankaas waa kulan derby Milano ayaa cawada dhici doona. Okay, aan imaado sheekada meesha laga rabo waa bartaan. Waxaad ogaataa Sheekada meesha aan ka rabno waa bartaan. Midda taale waxay tahay labadan kooxood marka ay dheelayaan aalu leeyahay. Inta ka horna waad ogeedeen markii adiga biladihii oo adiga la bixihayo oo kale, adiga Ballon d'Or iyo bilaayi la bixihay, ayaa Rodri waxaa la weydiiyey: "Bal ka waran," la yiri, "horyaal inaad qaado markaad u baahan tahay, maxaad rab aad horyaal ina aad qaado markaad adiga aad rabto, maxaa oo micnaa maxaa horyaal lagu qaadi karaa?" Iyadoo meesha Saliba iyo Gabriel Magalhaes ay taagiin ayaa su-aashaas la weydiiyey. Wuxuu yiri koley dhigaad halkaas kule adu waad aragtay meel walba ayuu yiri, YouTube-ka taa wuu yaalaa. Waxaad ogaataa, wuxuu yiri, horyaal inaad qaado waxaad u baahan tahay kooxda adiga kasoo horjeedo in aad bareejo aad ka togan oo aad ka badiso inaad isku dayid. Markaas ayaa la rabaa performancegaada inuu hamigeeda oo noqdo bareejo, inuusan noqon oo noqdo in aad badi karto. Waxyaalahaasoo dhan waxyaala waxay tahay. Aan tagno Manchester iyo Arsenal ayaa rabaa aan aad u dul istaagi doonaa. Waxaad ogaataa kulamadii hadda ugu dambeeyey waxay tahay Manchester iyo 0, markaasna Aubameyang ayaa labada goolba ka dhalin. Laakiin aan imaan FA Cup kama hadleyne, Premier League aan imaan. Waxaa lagu leeyahay Premier League Arsenal iyo Manchester ay dhiilaan, Man City iska haysato. Waxaad ogaataa 0-0 ayaa galay. Arsenal gurigeed ayaa ku badisay ayaan horbis. Itixaad ay tagtay, 4-1 ayaa lagu soo qabtay. Mar labaad ayay tagtay, 1-0 ayaa loogu soo badiyey. Mar kale ayay tagtay 2021, 5-0 ayaa loo soo dhiibay. Okay, mar kale ayay adiga gurigeeda Arsenal kaas gurigeeda waaye. Haddana mar 2020-kii ayay Itixaad tagtay, Itixaad ay tagtay, 1-0 ayaa loo dhiibay. Mar kale 2020-kii ayay tagtay Premier League, 2020-kii ayay tagtay, 3-0 ayaa loo soo dhiibay. Mar kale haddana ayay tagtay 2019-kii, 3-1 ayaa loo soo dhiibay. Mar kale ayay adiga Itixaad ay tagtay, 3-1 ayaa loogu soo badiyey. Okay, Itixaad haddii ay tagtay 2016-kii ayay tagtay, 2-1 ayaa lagu soo garaacay. Okay, aan kasii socono. Adiga mar kale ay Itixaad ay kusoo badaso Arsenal 2015-kii ayay adiga Arsenal ay kusoo badasaa luu leeyahay. 2015-kii ayay Arsenal ayba kusoo badiso oo rigooro ayay kusoo dhalisay meeshaas iyo gool kaloo caadi ah ayay kusoo dhalisay. Markaas aaluu leeyahay ay 2015-kii. Okay, 15 fiirso, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 9 sani wax la jiro. Laba kun iyo adiga 2015-kii ayay adiga inay kusoo badaso Itixaad, inay kusoo badaso ayay ugu dambeysaa luu leeyahay. Maanta Arsenal kulamadii hore waxay ay samaysay, kulanka Tottenham iyo kulamada qaar waxay ay samaysay, may samay doontaa mise cawad inay guul ay soo qaado ayay u socotaa? Waxaad ogaataa dad badan oo Twitterka waxaan arkay dad badan oo Manchester City taageero oo dhahaya: "Anaga waxna maraayo waxay tahay win in aan qaadano, saddex dhibcood keliya in aan qaadano keli ayaan ku qanci karnaa." Meesha dadkii qaarna ay dhahayaan Arsenal waxay ku qanacsan tahay Itixaad inay imaado ay dhigato baskaas Arsenal ay dhiga doonto, micnaha wax kale aysan raadsin, hal dhibcood Itixaad in ay kusoo hesho. Laakiin dadka qaar micna waxay dhahayaan oo taageer Arsenal haddaad wareysato waxay ku dhahayaan: "Niyow, haddii la rabo ha nagala badiye, in Manchester City difaac aan u gelin, aan raadsano natiijo, in aan ka raadsano sidii micnaha aan saddex dhibcood meesha aan ugu soo qaadanay, ceebtan oo taagno 9 sano aan lagu soo badan aan usoo afjarno." 9 sano kooxdan waa la gumeystay. Haddaad maqasho waata Arsenal 9 sano ayaa 9 sano waay. Sanadkan haddii lagu daro 10-ka uu buuxsamaayo. Waxaad ogaataa 9 sano kooxdan ayaa Arsenal iska haystaa luu leeyahay. Mar walbo Itixaad ay tagto adiga way ku dhibantahay. Itixaad Arsenal ay tagto way ku dhibantahay. 9 2015-kii ay ugu dambeysa luu leeyahay. 15 ilaa 2024 farqiga u dhexeey muxuu yahay? Farqi weyn ayaa u dhexeeya. Okay, farqigaas maanta Arsenal ma soo afjari kartaa oo Arsenal farqigaas wax ma ka qaban kartaa? Kolley taas waqti ayaan u dayi doonaa, saacado badan ayaa ka dhiman. Markii kulankaas uu soo dhammaadana ayaan dib usoo laaban doonaa. Inta horena la joogtan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga, noo share garee. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Channelka waa channelkin, comment, share,